السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 30aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min suurati Alxashri ayuu ka bilaaban. Suuratu Alxashri waa suuradda 59aad tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Alxashri 24 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Alxashri waa suuratun madaniya, suuratu Bani Nadiir na in lagu magacaabaa dhacda, maxaa yeelay qoladaas ayay ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirarka iyo dhulka dhexdiisa wixii ahaaday oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsaday. Maa waxaa loo isticmaalay waa litaqliibi alakhari, inta badan ayaa qalabada la siiyey, oo inta caqliga leeyahay intaan caqliga lahayn, intaan caqliga lahayn baa badan, ee kuwa caqliga lehna way soo gelayaan. Wa huwa xaal baa Ilaahay intaasiba u tasbiixsadeen alcasiizu uu yahay Allaha qaalibka een laga adkaan asagoo adkaada, alxakiimu fii mulkihi, ee maamulkiisa xakiim ku ah. Xakiimku waxa weeyaan yadacu kulla shayin fii makaanihi almunaasibi, wax walba meesha ku munaasabka ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigaa. Huwa Ilaahay jalla wacalaa aladii waa kii akhraja aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka saaray, min ahli lkitaabi, ayagoo ka mid ah horay kuwii kitaabka loo siiyey ayagoo ka mid ah. Hum kuwa la sheegayaa ee kitaabka horey loo siiyey ee la saarayna Banu Nadiir weeye oo min Yahuudi ah, min diyaarihim ka saaray masaakinihim deegaanadoodiioo bilmadiinati ay ka deganaayeen, liwali alxashri, cinda awali xashrihim, qixintoodii la qixiyo kii u horreeyey, iyo wa sawqihim, kaxayntoodii la kaxeeyo, oo xaggaa iyo dhulka hadhow dadka oo dhan lagu soo xashrin doono iyo Shaam yaa loo sii qixiyey. Hadda Khaybaray tageen, Khaybarna waa laga sii qixin doonaa, Shaam bay u qixi doonaan. Shaamna waa meesha dadka oo dhan la isugu geyn doono oo lagu xashrin doono. Markaa qixintoodii koowaad yaa halkaa loo qixiyey. Wuxuu yihi huwa xashruhum Xashrigu waa in dad meel laga saaraa oo meel kale la geeyaa. Ikhraajun min makaanin ilaa aakhara yaa la yidhaahdaa xashriga. Qolo inta meel laga saaro in meel kale la geeyo ayaa xashri la yidhaahdaahi. Wuxuu yihi markaa ila Shaam baa loo qixiyey. Wa aakhiruhu, kan u dambeeyaana, an ajlaahum Cumaru fii khilaafatihi ilaa Khaybara. Xoogaa marka hadalkan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo waxay ahayd in lasoo hormariyo ayuu dib dhigay hadalkan. Macnuhu waxa weeye haddeer ilaa Khaybara yaa loo qixiyey, uma ajlaahum Cumaru min Khaybara ila Shaam. Waa saas. Xashrigan haddeerihi Madiina laga qixiyey oo Khaybar baa loo qixiyey. Waa xashrigii koobaad iyo qixintii koobaad. Qixinta labaadna Khaybar baa laga qixinayaa oo Shaam baa loo qixinayaa. Macnuhu waa saas. Marka min almadiinati ilaa Khaybara, uma min Khaybara ila Shaam, hadalku sidaas yuu ku toosan yahay. Maa danantum, ma idan malaynaynin, ayuha almu'minuun, an yakhrujuu, inay u baxaan sidaa sahlan ma idan malaynaynin. Wadannuu, waxay ayaguna malaynayeen, annahum ayaga maanicatuhum, kan difaacayaahi inuu yahay, min Allaahi ka difaacayaa, xusuunuhum, qalcadaha iyo dhufaysyada ay galeen inuu yahay mid Ilaahay ka difaacaya, saasay ayaguna u malaynayeen. Min Allaahi waxaa loola jeedaa min cadaabihi. Cadaabka la sheegayaana waa dagaalkii lala galay iyo qixintii la qixiyo deegaankoodii laga saaray. Waxay u malaynayeen in qalcadaha iyo dhufaysyada adag oo ay ku jiraani ay Ilaahay cadaabkiisa ka difaacayaan. Fa ataahum Allaahu, Ilaahay baa wuxuu uga yimid, amruhu baa u yimidoo wa cadaabuhu baa u yimidi, min xaysu lam yaxtasibuu, meel aanay filaynin oo lam yakhdur bibaalihim, maskaxdoodaba aan ku soo dhicin, min jihati almu'miniin baa looga yimid. Dadkii reer Madiine ee Ilaahay rumeeyey baa inta idinla dagaalama idinka saaraya magaalada tan aad degan tihiin, marna ismay lahayn. Waqadafa, Ilaahay baa ku riday, fii quluubihim buu ku riday, alrucba buu ku riday, ay alkhawfa, cabsi buu ku riday. Oo rucbiga bisukuunilcayn baa loo akhriyaa sida hadda aynoogu taalo, wa damihaa waa la akhriyaayo arucuba la yidhaahdo. Waa laba qira oo saxiixa wey. Rucbigaasina wuxuu ka raacay biqatli sayidihim, odagoodii baa la dilay, Kacba ahaa, Ibni Ashraf ahaa yaa la dilay. Yukhribuuna, xaal ay burburinayaan, buyuutahum, guryahoodii bay burburinayaan. Oo maxay u burburinayaan? Liyanquluu, inay rartaan, mastaxsanuuhu, wixii la wanaagsanaaday oo minhaa guryihii ka mida oo min khashabin, tirar iyo wakayrihiiba ah, say u qaataan. Biaydihim bay ku burburinayaan oo ayagaaba jajabinayaba. Wa aydilmu'miniina, mu'miniinta gacmahoodana way ku burburinayaanoo ayagaa ku sababay in muslimiintu guryahooda jajabiyaan, ayagaa keenay oo sababtaa iska leh. Dee markay qalcado adag iyo dhufaysya ay galeen, guryahoodiibaa bannaanka laga soo burburinayey si loogu soo daato. Ayaguna markii heshiiska uu dhacay oo lagu heshiiyey inay ka baxaan magaalada Madiina, ay ka baxaan, wixii awrtu u qaadi karta iyo geeluna ay qaataan, guryahoodii bay jajabinayeen, ayagoo diidaya inay mu'miniinta uga tagaan guryo taagan. Waxayna ka qaadanayeen guryahoodaa ay burburiyeen wixii u qaadmayo oo tiirar maalanba ah iyo wixii la mida yay qaadanayeen. Factabiruu, ku cibro qaata arrinka ayada, yaa ulil absaari, kuwa indheergaradka ahow.
Arrintaas ku cibro qaata. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu ciseeyo, su u ciseeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waayo. Idaa araada Allahu nusrata qowmin ista'sada arnabuhum, wa idaa araada qahra qowmin istarnaba asaduhum baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo hadduu rabo inuu guulaysiiyo, bakaylahoodaa libaax noqdaa layidhi. Haddii Ilaahay uu doonayo qolo inuu dulleeyona, libaaxoodaa bakaylo noqdaa layidhi. Marka nimankani qalabka ay diyaarsadeen iyo qalcadaha ay ku jiraan iyo awoodda ay leeyihiin isma aysa lahayn dadkii reer Madiina dad ka mid ahaa inta idinsoo weerara idinka saarayo ismaysa lahayn, laakiin Ilaahay baa doonay inuu dulleeyo. Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala. Ku cibro qaata marka arrinkaasi, wax lagu cibro qaata ayay ahaatay. Walowlaa an kataba allaahu calayhim, haddaan Ilaahay ku xukumi lahayn ayaga aljalaa'a, qixitaanka oo waddankooda ay ka baxaan, haddaan Ilaahay ku xukumi lahayn, la cadabahum, alla waa cadaabi lahaa, fi dunya bilqatli baa lagu cadaabi lahaa dil, wasabyi iyo in la khafaasho oo la addoonsado, kamaa fucila sidii lagu sameeyey biquraydata oo min alyahuudi ka mid. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, waxay leeyihiin cadaabu naari bay leeyihiin, cadaabtii naarta ayay leeyihiin. Daalika cadaabkaas naarta waxay ku mutaysteen iyo adduunyada oo la qixiyo intaba waxay ku mutaysteen biannahum, ay daalika xaasilun wa kaa'inun biannahum, bisababi annahum buu ku xasilay, shaaqu llaha ay khaalafuuhu, inay Ilaahay khilaafeen, wa rasuulahu ay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha cid, waman yushaaqi illaaha, ciddii Ilaahay khilaaftana, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala shadiidulciqaabi buu ahaaday, mid cadaabkiisa uu daran yahay buu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Nimankani marka intay qalcadaha iyo dhufayska isku soo hareereeyeen oo in loo gala ay adkaatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam beerahoodii timirta ahaa oo markaa qalcadaha bannaankooda ku yaallay buu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in la jaro oo la gubo. Arrintaas oo argagax iyo walwal weyn ku keentay kuna khasabtay markii dambeba mar hadday arkeen meeshii inaan fadhi u oolin inay isdhiibaan. Hadalladii marka ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa: Muxamedow, waa adigii fasaadka reebi jiray oo ceebayn jiray, maantana adigiibaa dhulkii gubaya oo timirtii jaraya. Ilaahay baa markaas soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: maa qatactum, maa ismu shardin weeyaan jaasimin fii maxalli nasbin mafcuul muqadam. Maa qatactum, wax alla wixii aad goyseen oo min liinatin, timir middeeda wanaagsan ah. Liinadu waa timirta wanaagsan. Wanaagguna wuxuu ka imaanayaa inay gaaban tahay oo dhulka u dhowdahay iyo inay iyo miro wanaagsan ay soo saarto. Min liinatin, timir middeeda wanaagsan oo aad jarteen, aw taraktumuuhaa, ama aad ka tagteen, qaa'imatan, ayadoo ku taagan, calaa usuulihaa, jiridaheedii, fa biidni illaahi buu ku ahaaday. Labaduba Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa ayay ku ahaatay. Waliyukhziya waxay ku cadfan tahay liyuciz oo loo soo qadarayo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ciseeyo almu'miniina u ciseey, waliyukhziya si Ilaahay u dulleeyo alfaasiqiina u dulleeyo. Alyahuud weeye faasiqiinta la sheegaya. Wamaa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi u soo celiyey, minhum oo min amwaalihim xoolahoodii ah, famaa awjaftum, Ma idan ku raacdaynin calayhi xoolaha kumaydan doonin min khaylin wax farda ah walaa rikaabin iyo geel rukuub ah midna kumaydan raacdayn oo kumaydan dooninin. Marka xoolihii reer Banu Nadiir laga qaaday, maadaama cabsi iyo walwal Ilaahay qalbigooda geliyey ay la qaxeen, maalkoodii iyo xoolahoodii waxa uu noqday fay. Fay waxaa la yidhaahdaa wixii ay gaaladu ka qaxaan oo ka cararaan oo maal ah, dagaal la'aanna uga cararaan yaa la yidhaahdaa fay. Xoolaha marka fayga ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkooda iyo qeybtooda ayuu halka inoogu sheegayaa. Fay waxaa laga cabbiray in xooluhu markii horeba muslimiintu ay xaq u lahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyey oo gaaladii uga soo celiyey, saasaa laga cabbiray. Wamaa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi u soo celiyey, minhum xaal uu min amwaalihim xoolahooda uu yahay, waa calaa xadfi mudaaf. Famaa awjaftum, kuma aydan raacdaynin oo ku doonin, calayhi xoolahaas, min khaylin wax farda ah, walaa rikaabin wax geel ah, midna kumaydan doonininee cabsiya walwal Ilaahay qalbigooda geliyey bay uga carareen. Walaakina Allaha yusalli, hase yeeshee Ilaahay baa ku sallido oo ku dira, rusulahu ku dira, calaa man yashaa'u buu ku diraa ciddii Alla uu doono. Markaasa Ilaahay qalbigooda walwal uu geliya. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir buu ahaaday. Haddaba xoolahaas sidaa gaalada uga carareen, mujaahidiintiiyow, falaa xaqa lakum fiihi, wax xaqa oo aad ku leedihiin lama arko. Wayakhtasu bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaana la gaar ah, iyo waman dukira macahu, cidda nebiga maciisa la sheegay, fi laayati athaaniyati, aayaddan labaad ee soo socoto, min alasnaafi alarbacati, qaybaha afartaa ah, calaa maa kaana yaqsimuhu, sidii nebigu u qeybin jiray calayhi salaatu wasalaamu, min anna likulli minhum inuu leeyahay khumusulkhumsi uu leeyahay wey, khumusilkhumsi uu leeyahay, walahu nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu leeyahay albaaqi inta soo hadhay. Xoolaha markii shan loo qaybiyo, qolo walbaaba inay meel leedahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inta soo hadhay uu leeyahay, yafcalu fiihi, nebigu uu ka samaynayo, maa yashaau, waxa uu doono. Fa actaa, nebigu waa ka siiyey, minhu xoolaha fayga ah, almuhaajiriin buu wax ka siiyey, iyo wa halaathatan, saddex rag ahoo min alansaari ka mida, lifaqrihim buu uga siiyey. Maa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi u soo celiyey, min ahli lquraa, xaal min amwaali ahli lquraa ay tahay, magaalooyinka dadka deggan xoolahoodii asagoo ah, ka safraa magaaladaas iyo waadilquraa iyo wayanbacu weeyaba e, falilaahi buu u sugnaaday, Ilaahay buu u sugnaaday. Macnaheedu waa maxay? Ya'muru fiihi, Ilaahay wuxuu ka farayaa, bimaa yashaa, wuxuu doono oo taladeeduu leeyahay. Ilaahay buu u sugnaaday macnaheedu sidaa ayay ahaatay. Walirasuuli buu u sugnaaday oo qeybtiisuu qaadan. Walidilqurbaa ay saaxiibilqurbaa, qaraabada kan u saaxiibka ah, waa qaraabati nebiyi sala allahu calayhi wasalam oo min banii Haashimin iyo banilmutalib ah buu u sugnaaday. Walyataamaa buu u sugnaaday, atfaalulmuslimiina bay ahaadeen, aladiina carruurtaasoo halakat aabaa'uhum ay dhinteen, wa hum carruurtuna fuqara ay yihiin. Waalmasaakiin buu u sugnaaday, dawil xaajati, kuwa baahanoo min almuslimiina ah. Wabni sabiil buu u sugnaaday, ruuxii waddada ku joogay ee musaafirka ahaa, almunqatici ee ay ka go'day sahaydii, fii safarihi, oo min almuslimiina ah, ay yastaxiquhu nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa mudan, iyo walasnaabu alarbacatu, afartaa qaybood, calaa maa kaana yaqsimuhu min ana likullin min alarbacati khumsu lkhumusi, wey, walahu lbaaqi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Marka khumus markii la shanshaneeyo, shan meelood markii laga dhigo meel ahaan ayaa qolo walba la siinayaa, ile waxaa la soo sheegay markii nebiga lagu daro shan weeye. Sidaas waxaa loo yeelay kay laa yakuuna, suusan u ahaanin, alfay-u waa ismu yakuunu weeyaan, xoolahaas faygaahi suusan u ahaanin, waa cilatun bay u tahay oo liqasmihi kadaalika loo qaybiyey, suusan u ahaanin duulatan mid ku dhex meeraysta un, xooluhu suusan u ahaanin mid ku dhex meeraystaa bayna alaqniyaa'i, inta waxhaysata, minkum xaal idinka mid yihiin. Qaniga waxaa soo gelaya ruuxa xoogga leh oo shaqaysanaya iyo mujaahidkii dagaalamay oo qaniimadii goosanayay baa ka mida. Marka inta dagaalamaysa oo xoogga leh iyo kuwa xoolaha haysta uun keliya, saysan xooluhu ugu dhex meeraysanin oo dadkoo dhamme ay xooluhu u kala gaaraan, wixii aad dagaal ku qabsateen oo qaniimo ahna ciidamadaa la siinayaa. Wixii gaaladu ay dagaal la'aan uga cararaanna masaakiintii iyo ducafadii baa lagu soo celinayaa. Waa cadaaladda diinta islaamka weeye. Wamaa aat minkum xaal idinka mid yihiin aqniyada. Wamaa aataakum arasuulu actaakum, wuxuu nebigu idin siiyana, min alfay idinka siiyo iyo wagayrihiba, fakhuduuhu qaata wey. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu nebigu idiin diido uusan idin siininna ha doondooninina ee fantahuu ka hara. Wattaquu llaaha, Ilaahay caradiisana ka gaashaanta. Ina Allaaha Ilaahay jalla wacalaa shadiidulciqaabi buu ahaaday, mid ciqaabkiisa uu daran yahay baa Ilaahay ahaaday, caradaa Ilaahay ka gaashaanta wey. Lilfuqaraa'i baa layidhi, mutacalliqun wuxuu ku xidhan yahay bimaxduufin, shay meesha ka go'an oo loo soo qadarayo, taqdiirkiisuna uu noqonayo icjabuu la yaaba, arrinkoodu waa cajiibi, lilfuqaraa'i la yaaba. Sidaa waa la yidhaahdaa uu sheikhu soo qadaray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa lilfuqaraa'i beddel waxay ka tahay lidilqurbaa iyo wixii lagu cadfay bay beddel ka tahay, oo wuxuu noqonayaa maa afaa'a allaahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaah buu u sugnaaday, walirasuul buu u sugnaaday, walidilqurbaa buu u sugnaaday, lilfuqaraa'i buu u sugnaaday. Saasuu noqonayaa markaa haddii lidulqaa iyo wixii lagu cadfay beddel looga dhigo, saasuu noqonaya. Fuqaradii almuhaajiriina ahaa soo qaxay oo Maka ka soo qaxay Ilaahay dartii, alladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim deegaamadoodii wa amwaalihim xoolahoodii laga soo saaray, yabtaquuna ayagoo raadinaya oo dalbaya fadlan dalbaya. Fadligaasi waa risqan fi dunya iyo wa mardaatan fi alaakhirati oo min Allaahi ka ahaaday, wa ridwaanan raalli ahaansho Ilaahay oo badan dalbaya. Alridaa waridwaan farqiga u dhexeeyaahi waa maxay? Farqiga u dhexeeya ridwaan yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa masiidi macnaa, macno siyaadaa, lianna ziyaadata almabnaa liziyaadati almacnaa bay ahaatay wey. Wayansuruuna ayagoo u hiilinaya Allaha iyo wa rasuulahu oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xoojinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa ahaaday, waa damiiru fasliye, assaadiquuna bay ahaadeen kuwa runta ka sheegaya, fii iimaanihim ka sheegaya. Xoolihii markaa fayga ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee nimankaa reer Banu Nadiiri ay ka qaxeen, dadkii muhaajiriinta ahaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u badiyey. Sidaa uu sheekhu soo tilmaamayna, saddex nin oo ansaara oo fuqara ahaydna waxbuu ka siiyey. Ansaar inteedii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii wax kama siinin, raalli bayna sidaa ku noqdeen. Arrintaasa Ilaahay ku ammaanayaa. Qaala tacaala: waaladiina kuwii tabawa'u daara magaalada Madiina gurigeedii degay, waaliimaana wa akhlasuu liimaana iimaankiina Ilaahay u baraxtiray, min qablihim, min qabli hijrati almuhaajiriin, intaanay muhaajiriintu soo hijroonin ka hor, kuwii magaalada Madiine deganaa iimaankana Ilaahay u baraxtiray. Maxaa yeelay qolada tan ree ansaareedii Muhaajiriinta Ilaahay kamaysan hor rumaynin. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana in mudaaf lasoo qadaro ayaa lagama maarmaan. Min qablihim ay min qabli hijrati almuhaajiriin baad dhahaysaa. Intaanay muhaajiriintu soo hijroonin ka hor, hijrada ka hor yay magaalada Madiina deganaayeen, iimaankana waa qaateen oo waa sidaas wey. Aladiina waa mubtada, khabarkeeduna yuxibbuuna buu dhacayaa. Yuxibbuuna waxay jecel yihiin kuwa man bay jecel yihiin haajara ilayhim u soo hijrooday oo raggii reer Maka. Walaa yajiduuna mana ka helayaan, fii suduurihim laabahooda kama helayaan, xaajatan kama helayaan, wax dan ah kama helayaan. Dantaa la sheegayaahi xasadan weeye, uma ay diidana wixii la siiyey. Mimaa uutuu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii muhaajiriin uu siiyey oo xoolo ah oo Banu Nadiir xoolaheedii ka mida, wax dan ah qalbigooda kama helayaan oo xasad kama dareemayaan. Ey aata nebiyu, nebigu uu siiyey, almuhaajiriina uu siiyey, min amwaali Bani Nadiir ka siiyey, almukhtasati bihim ee ku gaar ahaa ayaga. Wa yu'hiruuna way ka u doorayaanba, calaa anfusihim naftooday uga doorayaan, walow kaana bihim ansaar haba ku sugnaato khasaasatun baahi daran. Bal inay wixii la siiyey ka xumaadaan iska dhaafee, xoolaha iyagu ay leeyihiin bay muhaajiriin siinayaan, ayagoo u baahan xoolaha ah, u baahan bay muhaajiriintii siinayaan. Oo waa sidii dhacday weeyaan oo markii raggii muhaajiriinta ah ay soo hijreedeen oo magaalada Madiina ay yimaadeen, raggii ansaareed aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen uguna quureen xoolahoodii, ilaa ay ka gaadhay qaarkood inay yidhaahdaan: laba beerood baan leeyahay, mid qaado, laba dumara waan qabaaye mid baan kuu furayaa taa guurso oo deg, ay yidhaahdaan. Halkaa ay ka gaadhay. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodii ayagoo gaaja u hayso ayayba doorayaan oo u doorayaan. Halkaas waxaa lagu soo arooriyaa qisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nebiga soo martiyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam guryihiisa uu cidiray, oo gabar walba oo nebiga xaasaskiisii ka mid ah ay tidhi: wax anugu aan hayaa ma jiraan. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaa ninka kan caawa marti qaadaya? Nin muhaajiriinta ka mida ayaa markaa yidhi: anigaa marti qaaday rasuulka Ilaahayow. Ninkii baa kaxeeyey, dabadeedna reerkiisii buu geeyey ninkii martiga ahaa. Islaantii waxay tidhi: carruurta cashadooda mooye wax kalaannu haynaa ma jiraan. Wuxuu idhi ilaah rasuulkii Ilaahay martigiisii baan wadaaye, carruurta gaajo ku seexi, dabadeedna waxaad haysaba keen, faynuusta inoo demi, inaannu la cunayno maaragtay dareensii, ha dhergo martiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurtiioo baahan iyo ayagiioo baahan bay hameenkii seexdeen, martigiina uu dhargay. Subaxii markuu ninka ansaariga ah nebiga ku soo kallahayna, nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: laqad cajiba allaahu aw daxika min fulaanin wa fulaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la cajabay ama wuu ku qoslayba wixii xalay aad ku samayseen martigiinnii. Sidaas ninkaasina inuu Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas ahaa ninka marti qaaday yaa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa in reer ansaar ah loo soo hadiyeeyey madax neef xoola ari ah maalanba madaxiis in loo soo hadiyeeyey oo loo keenay, oo reerkii madaxa loo keenay ay dhaheen: reer hebel baa nooga baahi badan ee ha loo geeyo, ilaa madaxaasi uu toddoba reer ku wareegay oo reer walbaba uu leeyahay reerka kalea nooga baahi badan ee ha loo geeyo. Markaa dad sidaas dhaqankoodu uu yahay bay ahaayeen. Ilaahay baa arrintaa ku ammaanay. Wayu'hiruuna way u doorayaan, kuwii soo hijrooday bay u doorayaan, calaa anfusihim naftoodayba uga doorayaan, walow kaana bihim haba ku sugnaato ayaga ree ansaareeda khasaasatun baahi, ay xaajatun danay u qabaan, ilaa maa yu'hiruuna bihi waxay muhaajiriin u doorayaan. Waman yuuqa axadkii laga ilaaliyey oo laga dhowray shuxa nafsihi naftiisa xoola jacaylkeeda iyo bakhaylnimadeeda ruuxii laga dhowray, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa ahaaday almuflixuun. Marka ashuxu Albukhlu maca xirsin shadiid baa la yidhaahdaa, waa bakhiilnimo iyo xoolo jacayl siyaada oo wada socda ayaa la yidhaahdaa wey. Waaladiina jaa-uu, kuwii yimid, min bacdihim, min bacdi almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin dabadooda kuwii yimid, yaquuluuna, kuwaasi waxay leeyihiin: rabbana kfir lanaa, ilaahow noo dhaaf, annaga dembigeen noo dhaaf, waliikhwaaninaa, iyo walaalahayagiina u dhaaf, aladiina walaalahaasoo sabaquunaa nooga hormaray, biliimaani nooga hormaray. Walaa tajcal, allahayow ha yeelin, fii quluubinaa ha yeelin, gillan ha yeelin, calool bugto iyo cuqdad allow ha gelinin qalbigayaga, liladiina loo qabo aamanuu ilaahay rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, sidaas ilaahu waanu kaa barinay wey. Maxaa yeelay innaka adigu ra'uufun, alla maaragtay turid badan baa tahay, raxiimun oo naxariis badan. Sabaxa lilaahi, ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo subxaanallaahi ilo ilaahay xumaanoo dhanba ka fogeeyey, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wahuwa ilaahayna alcasiisu buu ahaaday, alxakiimu buu ahaaday. Huwa ilaahay aladii kii buu ahaaday akhraja aladiina kafaruu, kuwii ka saaray, min ahli lkitaabi xaal ay ka mid yihiin, min diyaarihim deegaamadoodii ka saar, liwali alxashri, qixin la qixiyo oo deegaankoodii laga saaro kii u horreeyey allihii ka saaray weeye subxaanahu wa tacaala. Qixinta labaadna waxaa laga saari doonaa Khaybaro oo Shaam baa loo sii qixin doonaaye. Markaa waxay aayaddu tilmaamaysaa Madiine laga qixiyey oo Khaybaro loo qixiyey inuu qax kale ka sii dambeeyo yay tilmaamaysaa wey. Cumar baan radia allaahu tacaala canhu markii khilaafadiisa ay ahayd ka saaray Khaybaro oo xaggaa iyo Shaam u sii cayriyey. Maa danantu, maydan malaynin, an yakhrujuu, inay baxayaan oo sidaa sahlan guryahooda uga baxayaan. Wadannuu, waxay maleeyeen ayaguna, annahum ayaga maanicatuhum, waxa ka difaacayaa, min cadaabillaahi ka difaacaya, min allaahi ka difaacayaa inuu yahay xusuunuhum, uu yahay dhufaysyadoodii iyo qalcadaha adagu ay ku jiraan. Fa aataahum allaahu, ilaahay baa wuxuu uga yimid, min xaysu lam yaxtasibuu, meel aysan filayninba baa looga yimid oo mu'miniinta xaggoodaa looga yimid. Wa qadafa, ilaahay baa ku riday, fii quluubihim ku riday, arrucba, cabsi. Yukhribuuna, waxay jejebinayaan oo burburinayaan, buyuutahum. Marka yukhribuuna jumladani inay jumla musta'nafa tahayna way bannaan tahay icraab ahaan, in xaalo laga dhigana way bannaan tahay, oo la dhaho ilaahay baa qalbigoodii cabsi ku riday xaal ay guryahoodii burburinayaan. Biaydiihim bay ku jujabinayaan si ay u qaataan wixii wanaagsan ayaga la wanaagsanaaday oo tirar ah. Wa aydilmu'miniina bay ku burburinayaanoo ayagaa ku sababay oo bannaankii ka soo jejebinayeen mu'miniintuna si loogu soo daato. Faactabiruu, ku cibro qaata waxaas, yaa ulil absaari, dadka indheergaradka ahow oo caqliga u saaxiibka ahow, arrintaa ku cibro qaata yaa layidhi. Walowlaa an kataba allaahu, an waa mukhafafatun min athaqiilati wasma damiiru shani maxduuf. Walowlaa annahu, asalku saasuu ahaaye, haddii aan ilaahay kataba ku xukumi lahayn wey calayhim korkooda, haddaan alla ku xukumi lahayn, an kataba allaahu calayhim, hadduuse ilaahay ku xukumi lahayn, aljalaa'a, qixitaan ay qaxeen, haddaan ilaahay ku xukumi lahayn oo aysan qixi lahayn, qoxaa badan u ahaaye, la cadabahum fi dunyaa buu ku cadaabi lahaa oo waa la layn lahaa sidii loo laayay kuwii Quraydo loo laayaa loo layn lahaa. Walahum, kuwaasi waxay leeyihiin, fi laakhirati leeyihiin, cadaabu naari, naarta cadaabkeeday leeyihiin. Daalika qax adduun la qixiyey iyo aakhire cadaabkeeda waxay ku mutaysteen biannahum ayagu shaaqullaaha, ilaahay inay khilaafeen, wa rasuulahu khilaafeen. Waman yushaaqi illaaha, ruuxii ilaahay khilaafana, fa ina allaha shadiidulciqaab buu ahaado, wuu ciqaabayaa. Maa qatactum, wixii aad goyseen oo min liinatin, timir middeeda wanaagsan ah, aw taraktumuuha, aad ka tagteen, qaa'imatan, ayadoo ku taagan, calaa usuulihaa, tiirarkeedii, fa biidni illaahi buu ahaaday. Goynta iyo ka tegidda labaduba idan ilaahay bay ahaatay wey.
Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u ciseeye iyo waliyukhziya alfaasiqiina, si faasiqiinta loo dulleeyo. Liiczaazi almu'miniin wa ikhzaa'i alfaasiqiin baa sidaa loo fasaxay. Faasiqiintuna waa yuhuud. Wamaa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi u soo celiyey, minhum xaal min amwaalihim xoolahooda uu yahay, famaa awjaftum, maa waa naafiya, awjaftum bimacnaaha ajraytum, kuma idan socodsiin oo kumaydan raacdaynin, calayhi xoolaha doonistiisa, min khaylin kumaydan raacdaynin. Ileen waa la hareereeyey oo keliya, dabadeedna cabsi bay isku dhiibeenoo lalama dagaalaminin. Walaa rikaabin, rikaabkuna waa geelii rukuubka ahaa ee la fuulayey sida fardihii oo kale oo ka mid ahaa gaadiidka marka haddana ka mida. Walaakina Allaha, Ilaahay baa hase yeeshee, yusallidu rusulahu ku sallida calaa man yashaau, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir buu ahaaday. Maa afaa'a Allah, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi u soo celiyey, min ahli lquraa xaal uu yahay min amwaali ahli lquraa, magaalooyin kuwa deggan xoolahoodii, magaalooyinkaasoo kuwo la yaqaanay ahaa sida Waadil Qura ee Yambuc meeshii la odhan jiray oo saasoo kale Yuhuudi ay degganaydoo cabsi daraaddeed isku dhiibeen, xoolahoodiina ay fay noqdeen. Xoolahaas falilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday oo asagaa ka talinaya, Ilaahay baa ka talinaya subxaanahu wa tacaala. Falilaahi buu u sugnaaday, faadu waa raabidatu lkhabari bilmubtada'i baad dhahaysaa. Lilaahi buu u sugnaaday, asagaa ka talinay. Walirasuul buu u sugnaaday oo qeyb buu ku leeyahy, shan meelood meel buu leeyahy. Walidilqurbaa, kii qaraabada u saaxiibka ahaa ee qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sekadii aan wax ku lahayn nin bay leeyihiin, yaan wax ku leh. Walyataamaa, agoomihii, walmasaakiini, dadkii fuqarada ahaa ee muslimiinta ahaa ee waxba aan haysan ama waxay haystaan aanay ku fillayn. Wabni sabiili, axadkii socotada ahaa ee ina waddo la yidhi. Kay laa yakuuna, sidaas waxaa loo yeelay oo loogu qeybiyo xoolaha, kay laa yakuuna, yakuuna isimkeedu waa alfay-u, sidaa sheikhuba uu soo qadaray, si uusan faygaasi u ahaanin duulatan ay mutadaawalan, mid laysku dhiidhiibo oo bayna alaqniyaa'i laysugu dhiidhiibo, amase makhsuusan suusan u ahaanin ku gaar ah bihim ay bilaqniyaa'i ku gaar ah. Aqniyaduna waa ruuxoo la haysta ama xoog la oo shaqaysan kare. Minkum xaal aqniyadaas idinka mid yihiin, si kuwa xoolaha haysta ama xooggale keliya aanay hantidu dhexdeeda ugu meeraysanin ee fuqarada iyo masaakiinta wax uga gaaraan darteed ayaa xoolaha faygaa sidaa loogu qaybiyey. Wamaa aataakum arasuulu, wixii nebigu idinka siiyo, min alfay'i iyo wakayrihi laydinka siiyo, fakhuduuhu qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu nebigu idiin diido uusa idin siininna, fantahuu, ka jooga oo ka hara, can akhdihi, ka hara qaadashadiisa wey. Wattaquu llaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Lilfuqaraa'i icjabuu, la cajaba oo la yaaba, arrinkoodu waa wax yaab lehe. Amase lidilqurbaa buu u sugnaaday, lilfuqaraa'i buu u sugnaaday, fuqaradii almuhaajiriina soo qaxay, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray, min diyaarihim baa laga soo saaray, wa amwaalihim baa laga soo saaray, yabtaquuna xaal ay dalbayaan, fadlan bay dalbayaan, deeq oo minallaahi ka ahaatay iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho oo minallaahi ka ahaatay. Wayansuruuna Allaha warasuulahu bay u hiilinayaan oo diinkay u gargaarayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum saadiquuna bay ahaadeen. Waaladiina kuwii tabawa uddaa, gurigii Madiino degay hoo deganaa markii horeba, waaliimaana wa akhlasuu liimaana, iimaankiina khaalis yeelay, ay alifuuhu buu yidhi, iimaankii la qabsaday, wahum lansaaru wey, min qablihim, min qabli hijrati almuhaajiriin, intaanay muhaajiriintu soo hijroonin ka hor. Waaladiina kuwaas yuxibuuna waxay jecel yihiin, man axad bay jecel yihiin, haajara ilayhim xaggooda u soo qaxay, walaa yajiduuna mana ay ka helayaan, Fii suduurihim, laabaha dhexdooda, laabahooda dhexdooda kama helayaan, xaajatan, wax dan ah kama ay lahaa, mimaa xoolihii uutuu, fuqarada la siiyey muhaajiriinta ah. Wa yu'hiruuna, waaba u doorayaan oo muhaajiriintay u doorayaan, calaa anfusihim, naftoodayba uga doorayaan oo ayagoo u baahan bayba xoolahoodaba siinayeen. Walow kaana bihim, Ansaar haba ku sugnaato, khasaasa, baahi daran. Waman yuuqa, ruuxii laga ilaaliyey, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda iyo xoolo jacaylkeeda, labadaasay wadataa shuxu, fa ulaa'ika, kuwaasi hum ayaga unbaa ahaaday, almuflixuuna, ayaga ahaaday kuwa guulaystay ee liibaanay waa ayaga. Waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, ay min bacdi almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo Ansaar dabadooda kuwii yimid, ilaa yowmi alqiyaamati, dhammaan dadka mu'miniinta ah ee markaa imaan doona weeyaane. Yaquuluuna, waxay leeyihiin kuwaasi: rabbana kfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf annaga dembigayagii, waliikhwaaninaa, walaalahayagana Allow u dembi dhaaf, alladiina walaalahoo sabaquunaa nooga hormaray biliimaani. Marka waa saxaabadii iyo qayrkoodba weeyaane, cid walba oo iimaanka nooga horraysay Ilaahu dembigooda dhaaf. Saxaabadaa markaa ugu horraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay kuwa dib ka imaan doonaa inay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam min almuhaajiriina waalansaar, aalubeyd ha ahaadaan ama yaanay ahaanin, inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Walaa tajcal, Allahayow ha yeelin, fii quluubinaa ha yeelin, ghillan, cuqdad. Alxiqdu, xiqdigu waa caro caloosha ku aruurtay weeyaan oo ficilkeedii la kari waayey. Marka calool bugto Ilaahu ha gelinin iyo cuqdad ha gelinin qalbiga yaga oo liladiina ha u gelinin aamanuu, Ilaahay rumeeyey. Kuwa marka saxaabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam caloosha uga buka ee neceb, Ilaahayna aan dembidhaaf u weydiinaynin, kuwaasi kuwa la ammaanay ee dib ka imaanaya ka mid ma ahan, sida qolada tan shiicada la yidhaahdo oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam neceb oo qaarkoodba kufriya gaalnimo ku tilmaamaya. Marka kuwaasi muhaajiriinna ma ahan, ansaarna ma ahan, waaladiina jaa'uu min bacdihimna ma ahan. Markaa qayb afraad baa imaan doonta markaas. Yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina, ha yeelin, qillan, calool bugto iyo cuqdad Allow ha u gelinin, liladiina aamanuu oo dhanba, laga soo bilaabo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada. Dadka mu'miniinta ah inaadan cuqdad iyo calool bugto qalbiga ugu haynin baa la doonayaa oo aad nadiif u tahay. Liladiina aamanuu rabbana innaka adigu ra'uufun baa tahay, raxiimun baa tahay. Ra'uuf, Ilaahu mid addoommihiisa u tura baa tahay, raxiimun, mid addoommihiisa u naxariista ayaa tahay. Wallaahu aclam, wsali allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.